Door wanaagsan asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee update-ka ugu dambeeya ciyaaraha iyo kaliibsigu ciyaartooyga. Waqtiga kan baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan suuqa kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaartooy ka doonaysa kaliibsigu ciyaartooyga, Championska Europe oo ciyaartooyga ceshan doona iyo kuwa ay xagga dambe filayaan, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo records ah oo ku aadan kubadda cagta toddobaadkan iyo ciyaarihii soo gabagaboobay. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share tilagtan iska diri karaan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara kolley waa kaayo warka ugu muhiimsan banoonigu haddaanu aadnana ee waqtiga kan ciyaaruhu la hadalhayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonatay 18 jir u ciyaara kooxda Sporting Lisbon oo lagu magacaabo Tiago Thomas, kaasoo runtii ah mid kamid a ciyaartooga Yurub indhaha si weyn loogu hayo. Runtiio waa nin striker ah. Runtii Gunner waxay u baahan tahay dhaliyo weyn, maxaa yeelay waa lagu caajisay Aubameyang ee mararka qaar Pierre Aubameyang oo mararka qaar la waynayaba si uu toosan yahay waaba la waynaya. Waana kan lacagta ugu dartay ka war Africa. Waxa weeyaan anaga Africa nahay, hadii mataqaana boorsada la buuxiyo jibaalkiina xataa ma falinayna. Micnaha waa sababta mataqaana markii jibaalka soo fashay, yani mataqaana hawsheena qabsano, kadibna la abaalmariyo ay tahay. Ninka kale markii la abaalmariyo, dhaqaalo badan lagu abaalmariyay, Aubameyang waa isdhigtay. Hadda marka waxay Arsenal raadinayaan xagaga dambe inay dagaalamaan bay doonayaan. Runtii Gunners waxyaabo positive ayaa laga arkay oo wanaagsan baa laga arkayay xilli ciyaareedka markuu dhamaanayay, inkastoo ay Cali Waraabi ku dhamaysteen oo ay toddobaad waa sideedaad ku dhamaysteen oo meel fiican ku dhamaysan, laakiin xagaga oo ay xataa markii ugu horeysay Arsenal waynayaan xagaga soo aadan tartan Yurub ah markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib, oo ay khamiisley xataa ka qayb galin, oo xataa tartan cusub oo lasoo kordhiyey aanu ka qayb galin, oo Champions League aanu ka qayb galin. Arsenal xagga dambe waa kacsan tahay, laakiin Arsenal waxaa wanaag badan muujinaya inay xagga dambe yacni fiicnaan karaan, sababtoo waa kooxda labaad dhibcaha ugu badan Premier League heshay xilli ciyaareedka qaybta labaad kadib Man City marka laga soo tago. Xataa aanu VAR jiri lahayn Premier League sanad ciyaareedkan, Arsenal booska afraad bay ku dhamaysan lahaydba oo ay Chelsea shanaad ba ku dhamaysan lahayd. Hadda waxay wararku sheegayaan Arsenal waxay u dhaqaaqday la wareegida waryahanka kooxda Sporting Lisbon, ninka lagu magacaabo Tiago Thomas. Runtii kadib markii Arsenal sanadkan ay waayeen ciyaaraha Yurub, Gunners ayaa doonaysa suuqa kala iibsiga ciyaartooga inay ninka Portugiiska ah yacni u ciyaara ay gacanta kusoo dhigaan. Waana wiil 18 sano jiro, inaba aanu caadi ahayn, waana ninka durba dhowr ugu yaraan laba ciyaarood durba u ciyaaray xulka daa'irka Portugal weeyaan. Runtii ninka la yiraahdo Willian iyo ninka la yiraahdo Xhaka ayaa lagu wadaa inay kooxda kubadda cagta Arsenal ka tagaan. Marka warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal oo sanadka kan doonaysa inay suuqa kale iibsigu ciyaartoygu isku xoojiso. Arteta ayaan hore u sheegay in Arsenal xagga dambe si weyn loo soo dayactiri doono. Haddaba ninka lagu magacaabo Thomas oo ah ninka hadda Arsenal ay sida weyn u doondoonayso, Tiago Thomas, ayaa heshiis 5 sano ah kula jira kooxdiisu, balse waxaa lagu heli karayaa lacag dhan 52 malyan baa lagu heli karaya baa lagu leeyahay. Waxa uu ninka kan u dhaliya kooxdiisa saddex gool 16 ciyaar u ciyaaray sanadkan kooxda kubadda cagta ee Sporting. Marka Gunners ninka ka weeryahanka bay doonayaan in la yiraahdo Tiago Thomas, waa nin aad iyo aad u khatar badan runtii oo Gunners ay isha ku hayso. Runtii waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ciyaaraha waqtiga kanina waxaa kamid ah Thiago Silva oo ah ninka difaaca ugu ciyaara kooxda Chelsea ayaa la sheegaya in Champions heshiiska ay kordhin doonaan. Runtii waayeelka ayaa sanadkan la qaaday kooxda Chelsea ciyaaraha Champions League, inkastoo habeenkii finalka uu dhaawac ugu baxay, laakiin Chelsea waxaa la sheegay in ay doonayso in heshiis hal sano ay ugu daraan ninka 30 sano jirka Brasiliyaanka kadib xilli ciyaareed fiican uu Chelsea la qaatay. Markaa kan ayaa waxaa la leeyahay Chelsea abaalmarin bay ugu dhigi doontaa inay waayeelka kan u cimaamadaan oo ay heshiis fiican qalinka u geliyaan oo halkoo sano uu ka xamaalan karo kubadda cagta Ingiriiska runtii, oo ay xataa xaaskiisa af Soomaali ku qabsatay magaalka. Yacni waa midka waxay noqotay gabdhaha ugu caansan bay noqotay ciyaartooga ay Chelsea yacni saaxiib kale ama ay qabaan, kuwa oo yacni ama xaasaska u ah, kuwa oo yacni social media durba aad Chelsea ugu taageera. 36 sano jirka kan runtii oo free ugu yimaada kooxda PSG ayaa waxaa Chelsea ay aad ugu qanacday khibradiisa, hogaaminimadiisa iyo difaaciisa fiican. Marka waxay wararku sheegayaan madaxda Chelsea ayaa doonaysa in heshiiska u kordhiyaan ciyaartooga kan ee lagu magacaabo Thiago Silva. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa isaga qudhiisu qiray in uu doonayo in uu heshiiska u kordhiyo labada ciyaartooy N'Golo Kante iyo Antonio Rudiger. Yacni labada kan ayaa ahaa labada nin difaac habeen dhaweed gool u dhalin gaaray Philip Foden wala Rudiger. Waryaa lambado ninka maxaad ku haystay lambado tababarulba nin buu iska arkadaa, micnaa uu yani ku kacaaba ninka kan kaaba ku kacay mooyaane. Waryaa Rudiger hadduu saan u cimad badnaa maxaa dhacay? Waba war nin baa noo gambanayay walle gool u dhali gaaray cunuga yare Foden ayaa laga daba tegay. Waa arkeen baa kubadda N'Golo Kante waaba ninka sanadka Ballon d'Or-ka u sharxan, bal runtii laga yaabo in isagu farta laga saaro. Marka Thomas Tuchel oo toddobaadka Champions League la qaaday kuwa kan ee Chelsea ayaa filaya in Chelsea ay geesiyaasheeda qaar heshiis ka siixdo.
Waxaana ninka Jarmalka qudhiisu yacni la doonayaa isaga xataa in heshiiska loo kordhibaa uu la doonayaa runtii, oo Abramovich aad buu ninkan ula dhacsan yahay, kaasoo habeen nabad yimaaday ciyaartii finalka Champions League. Waxaanu xataa isagu Tuchel qirtay in heshiiska sida uu ahaa, haddii aan ku guuleysto Premier League ama Champions League, in 100% ay tahay in heshiiska loo kordhiyo isaga. Midda kale, tababaraha ayaa rajeynaya sidoo kale heshiiskii marka laga tagay isaga in isagu la celiya. War taageerayaasha Chelsea ninkan aad bay u jeclaadeen, waxay leeyihiin warkan magic weeyaan bay leeyihiin, waanu jecelnahay bay leeyihiin Thomas Tuchel. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waa ninka tacticadii saaxirnimada la yimaaday bay leeyihiin habeenkii finalka ah ee Guardiola ku garaacay. Antonio Rudiger, N'Golo Kante iyo Thomas Tuchelba dhammaantood heshiis bay Chelsea u kordhinayaan runtii oo waa la wada celinayaa. Midda kale, gabdhaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanad haddaynu Barcelona sanadkan hal koob isaga cimaamateen, waliba Barcelona sanadkan koobka kama sahlna, 2 sano lasoo dhaaf bay hal koob ku cimaamateen runtii. Marka waxa weeyaan ciduu baryahan koobka waa abaaran yihiin micnaha, laakiin gabdhuhu kooxda Barcelona ayaa sanadkan aad u wacdareynaya, kusoo guuleystay Champions League, Spanish Cup ku guuleystay runtii iyo Liga. Taas waxay ka dhigan tahay kooxda gabdhaha Barcelona ayaa dhamaystirtay rikoorka loo yaqaano triple-ka ama saddexleyda koob ee ay hor u sameeyeen wiilasha kooxda Barcelona ee ragga laba jeer, waqtigii Enrique iyo waqtigii Pep Guardiola. Marka gabdhuhu Barcelona bay sanad weyn u tahay oo saddex ley koob ku guuleystay lagu leeyahay runtii. Marka sanadku waa sanad la iska ilaabo wiilasha kooxda Barcelona ee Messi hogaaminayo, laakiin gabdhuhu inaba cimaamadeeda lama haysan karo, sanadkanu saddex ley koob bay gacanta ku dhigeen. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waa kaayo debuutkiisii ugu horeeyey baa Edouard Mendy aad loo amaanaya. Waxaa la leeyahay Chelsea waxay ku jirtaa gacan badbaado ah kadib Petr Cech. Chelsea waxay helaysaa goolhayo weyn, waana goolhayaha cajabta ee sanadkan u ciyaaray finalka, waana goolhayo ugu horeeyey cajab ama Afrikaana oo ciyaara finalka Champions League. Haddaba sababta ay Chelsea gacan badbaado ugu jirto waxay tahay maxaa yeelay waxay haystaa gulay Edouard Mendy, kaasoo xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay Champions League ka sameeyay wacdarada kan. Waa ninka xil ciyaareedkan uu Champions League ciyaaray 12 ciyaarood, 9 kulan shabiqiisa ilaashtay, 3 gool bisan laga dhaliyay. Marka waxaa la leeyahay Chelsea waxay ku jirtaa gacan badbaado oo Chelsea muddo dheer kadib waxay heshay goolhayo fiican kadib markii yacni ay qaateen Edouard Mendy. Aguero waa kaayo niyajab after niyajab, niyajab kale runtii waa kaayo niyajab buu la baaba'ayaa. Sergio Aguero ayaa hadda lumiyey laba jeer, laba koob America lagu daray, Champions League lagu daray, World Cup. Mid kamid a guuldareystayaasha ugu weyn ayuu ninkan ku jira. Yacni yaa guuldaray, haddiiba ay guuldareystayaal jiraanba, kan waa guuldareystayaasha kubadda cagta weeyaan. Maxaa yeelay finalada waaweyn waa ninka tagay ee hadda wada lumiyey. Waa laba koob America nimankii laga qaaday Argentina buu ninkan ku jiray. Waa ninka laga qaaday World Cup oo Argentina loo balay inay qaadi karayaan, Champions League waa laga qaaday. Xanuun weyn bay ku tahay ninkan. Haduuba cid xanuun ay haysto runtii, ninkan buu xanuun haystaa runtii. Waxa weeyaan aad buu u xanuunsanayaa. Waxa uu leeyahay malaha Aguero, haddiiba imtixaan qof uu ku dhacay, imtixaanka adduunka uu leeyahay aniga arkay ka ooye. Haddiiba imtixaan uu qof ku dhacay, anigaba arkay oo World Cup laga qaaday oo Champions League laga qaaday oo laba Copa America laga qaaday uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay imtixaan hadduu qof arkayo, aniga arkay ka ooye. Midda kale, ciyaartooga Andreas Christensen ayaa toddobaadka noqday Danishkii ugu horeeyey ama ciyaaryahankii ugu horeeyey Denmark ah oo ku guuleystay Champions League tan iyo Martin Laursen iyo Thomas Helveg iyo Johan Dahl Tomasson oo isaguna la qaaday Milan 2003-dii. Ya Tomasson waa ninkii madaxa caddaaya Milan u ciyaari jiray runtii. Ya marka Christensen ayaa bariya xataa wax kale iska soo wax kale noqday ka war. Ya oo xataa habeenkii marka uu dhaawacmo finalka Champions League Thiago Silva ayaa waxaad iska aaminaysaa Christensen oo soo galay ka war. Waryahay Chelsea wax badan bayna bart sanadkan yaaqay. Marka wuxuu noqday Christensen nin kale oo Danish ah oo ku guuleysta koobka kan ee Champions League kadib raggaas aan soo tiriyay runtii uu ku jiray ninka kaayo weyn ee Tomasson. Kolley waxyaabaha ugu muhiimsan in waxaa ku jira Master Mendy, waxaan ka yara ilaabay inuu sanadkan xataa ahaa ragga ugu clean sheetka badan, yani ugu save-ka badbaadinta badan kubadaha Champions League. Xilli ciyaareedkan buu kamid ahaa goolhayaha kooxda Chelsea. Xilli ciyaareedkan waxaa jira goolhayaal badan oo ka sameeyay badbaadinta ugu badan Champions League ka sameeyay baa jira. Xilli ciyaareedkan Keylor Navas baa ugu badan, 54 badbaadin sameeyay, yani save kubadaha la badbaadiyo. Neuer ayaa sameeyay 35 badbaadin, Edouard Mendy 31, Agustin Marchesin 39 badbaadin buu sameeyay, Courtois isna 26 badbaadin buu sameeyay. Runtii waa goolhayaasha ugu badbaadinta badnaa kubadaha weeyaan. Kolley Olivier Giroud baana season kusoo dhamaystay isagoo kooxda Chelsea u qaaday Champions League. Arsenal wuu ka raystay, xataa Europa League buu qaaday runtii oo Arsenal aad buu ugu raystay. Haddaba ninka kan ayaa xilli ciyaareedkan haystay gool lamid intay Champions League ka dhaliyeen ciyaartooyga Rashford iyo Mohamed Salah, min lix gool bay saddexdooduba dhaliyeen. Laakiin ogow, Giroud keliya laba ciyaarood bis ayuu kusoo bilowday saf koowaad ee kooxda Chelsea, haddana waa ninka dhaliyay lix gool oo Champions League. Midda kale, Hakim Ziyech baa toddobaadkan noqday ciyaaryahankii labaad ee Morocana oo ku guuleystay Champions League kadib Achraf Hakimi, waana koobkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea. Ka war koobka ugu horeeyay kooxda Chelsea ha noqda Champions League, cimad weyn weeyaan. Ya Rag badan oo Chelsea, ilmo yaryar oo Chelsea buuxa ayaa koobkooda ugu horeeyay, League Cupna ma ahayn, FA Cupna ma ahayn, koobkooda ugu weyn wuxuu noqday bilada ugu weyn Europe laga bixiyo ee Champions League ayuu noqday. Waxa weeyaan Serge marka waa ninkii labaad Morocana iyo koobkiisa ugu horeeyay kooxda, yani Morocano yani ku guuleystay Champions League weeyaan, iyo koobkiisa ugu horeeyay kooxda weeyaan. Xataa inanta la dhalatay ninka yani James iyo isaga waxaa la arkay yani inay ugu dabaaldegayeen Champions League habeenkii dhawaa. Qofkasta familkiisu soo wata ma ogtahay. Reece James walaashii oo iyanu ciyaartoy ah oo la yiraahdo Lauren oo Manchester u ciyaarta ayaa u dabaaldegaya ku guuleysiga Champions League walaalkeed. Ya indhaha isku eegi mataqaana, waa wax waa wada James la wada gooyay, nimanka kale la wada fiiqay baad isleedahay. Runtii aad bay isu muuqdaan. Waana labadii ugu horeysay, waa labadii ciyaaryahan ugu horeeyey ee mataana ah oo wiil iyo gabar ah isla dhashay, wiil iyo gabar isla dhashay ee walaalo ah, haddana xulka England wada matala weeyaan kuwa kan runtii, James iyo walaashii. Marka waa kaayo runtii waxyaabaha kaaba waqtiga kan Bruniga ugu muhiimsana runtii, halka Ronaldo bilaabay barashada luqadda Turkiga oo mala odagu Turkiga wuu aadayaa, lagama yaabo saacadan Turkiga inuu aadi doone, laakiin ciyaartooyga Merih Demiral oo Juve u ciyaaray ayaa sheegay in maalin kasta ereyada Turkiga uu baro Cristiano Ronaldo. Waliba Ronaldo uu doonayo maalin kasta inuu ka faa'iideysto barashada luqadda looga hadlo wadanku madaxweynuhu ka yahay Erdogan. Ciyaarihii doornimo iyo barnaamijkeeni asxaabta waa naga intaa, nabadgelyo.